Shacabka Soomaaliya waxa weyn waxyaalada aadka u fool xun oo ka mid ah waxaa ka mid ah inay dadka masaakiinta waaniyaan oo yidhahdaan reer Jabuuti oo iska sabra, laakiin ay u sheegi waayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu dalkan baabi'inayo. Waxaana ninka idiin sheegayaa oon maalin dhood kaadi doonaa inaad arki doontiin odayaashan tijaarta ee Soomaalida ee Jabuuti dhex fadhiya iyagoo kabna lalaadinaya kabna sacanusida oo orod ku imanaya maaragtay Boosaaso iyo Xamar oo soo ordaya ayaa arki doontiin. Maxaa yeelay xoolahooga iminka loo yimid sidii looga qaadi lahaa amba loo dhici lahaa. Dalkeennan dhulkeennan waxa uu ku jiraa halis. Muxuu halis ugu jiraa? Waxaa xakuma qof raqa, qof aan jirin oo marka la irbadeeyo ee la daweeyo cadhoonaya oo diriraya. Waxaan la yaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo intuu hortagay ku yidhi mudane madaxweyne waxaa tahay aabba Soomaaliyeed. Aabba Soomaaliyeed ma caytamo, aabba Soomaaliyeed dadka ma laayo, aabba Soomaaliyeed rasaas madaxa dadka kama dhifto, aabba Soomaaliyeed mukhaabaraadka ma amro. Aabba Soomaaliyeed wuxuu ka hadlaa sida ummad loo hadduu Soomaaliya badbaadinayo waa inuu hortaba ka badbaadiyo Jabuuti dariiqii Soomaaliya socotaay inaynan gaadhin dariiqa Soomaaliya, mana badbaadin karay. Maxaa yeelay waxba faraha uguma jiraan Ismaaciil Cumar Geele. Marka taasi waa midda maaragtay arrintaasi soo socota. Marka arrintaas soo socota ee halista ah marka laga hadlo wuxuu u arkayaa in laga hadlay isaga. Adiga caqligaaga siduu kuu siiyey adigoo madaxweynaha oo qarniga 21 nool oo intaad Afrika tagtay shirkii Afrika soo seexay heshiiska odhanaya dowlad qaanuuna waa in la dhiso, waa inaa la ilaaliyo shafaafiyada oo hufanaanta la ilaaliyo, dowladuhu waa inay hufanaanta qaran, hufanaanta dhaqaale iyo ta siyaasadda ilaaliyaan, adoo soo seexay adiga oo sameeyey guddi u dhiibay ninka idhahdo Cusmaan ee dadka Jabuuti ugu nadiifsanaya wasiirka ahaan jiray ku yidhi ilaali hufanaanta qaranka ee dalka oo la shaqaysiinoo bas mishaarun lagu qaato, adoo sameeyey inay caanaha uu keeno inankaagu keligii oo ummadda kaleo dhan caanaha ay keeni kari waayaan. Inay Jabuuti qofku markuu maanta ka baxa magaalada Jabuuti inuu yidhaahdo alxamdulilah intuu isoo hadlo taswiir intuu isoo diro waa kaa caanaan cabaya. Inaa qofku marka uu ka soo raaco magaalada Boorama baabuurka uu ka soo raaco oo looyacadda lagaga saaro laga qaado caanaha uu sito oo laga shubo amba cab amba laga shubi la dhahdo, amba magaalada Danwale lagaga shubo, amba magaalada meesha maarata laga soo galaya waddanka lagaga shubo. Maxaa keensaday in ay maanta Ubuq iyo Tajuuro caano yar oo Yaman ka yimaada lagu cabo oo caasimadana lagu cabbi waayo caano? Maxaa yeelay waxaa yara keena duunyaha iyaa magaalada yara keena, laakiin in dhulka kale ay magaalada caasimadda soo geli waayaan caano ilaa caana qasab mayna. Maxaa keenay? Maxaa keenay dad inta loo tagay lagu dhahdo war adigu dowladda lama shaqaysid baastaad keentaa lagana loo hanjabo oo la dhahdo baasta qasab baa jirtee baastada ha la cuno la dhahdo? Maxaa keenay inaa ma aragtay gabadhaadu ay gacanta ku dhigto xafiiska la yidhaahdo, u fiirsada, xafiiska bixiya ratiraadka? Dadku marka ay maaragtay shaqada joojiyaan ratiraad bay qaataan. Ratireedka markay qaataan lacagta ratireedka sharikadda ka shaqaysa waxaa gacanta ku haysa gabadhuu dhalay. Gabadha uu dhalay baa gacanta ku dhigtay oo boqolaal milyan oo dollar ka macaashtay. Maxaa keenay? Su-aashu waa taa weeyaan. Marka ha ka hadlina, lagama hadlayo dhaqankooga, lagama hadlayo hab socodkooga, ee waxaa laga hadlayaa waxa weeye in dalkan xoolihiisii uu noqday xoolo reer leeyahay, faamili baa leh. Marka alcaa'ila almaalika waa isku beddesheen, waxaa isku beddesheen familiyaal royal, boqortooyaad noqoteen. Taa baa keenaysa in laga hadlo, ee ma keenayso in laga hadlo hablahaaga iyo xaaskaaga lagama hadlayo. Ma og tahay meesha la oran jiray magaalada ugu qurux badnayd ee safaaradda Maraykanka garabkeega ahayd ee maaragtay ay dadku ay ku ciyaarayeen ee maaragtay ay lahayd maaragtay maxaa loo jiray uu lahaa CDA maxaa dhahdaa shamadafeerku uu lahaa ee sboortka lagu ciyaarayay ee waddankoo dhan quruxda u ahayd ee lagu ciyaari jiray maaragtay voleega ee basketka ee lagu ciyaarayay maxaanku idhaahdaa xataa handbaalka lagu ciyaarayey, wax wal oo ciyaara oo dabaasha lahayd oo maaragtay club shiminoga la oran jiray, halkee u maray? Islaantaadu ma qaadan, xaaskaagu may qaadan. Baandaradii ka soo hor jeeday ee dalka Maraykanka safaaraddiisa ka soo horjeeday dheerayd Ee wasaaradda maaliyaddu ay lahayd, xaaskaagu may qaadan, mudane madaxweyne. Meeshii la qarxiyey, loo qarxiyey in laga takhalluso, ee uu deganaan jirtay Cour des comptes-ka, maxkamadda xisaabintu, markii la qarxiyey ee la baabiiyey ee la dhisay ee la kireeyey ee laga iibiyey ninka la idhaahdo Dahabshiil, iyaa ka iibiyey? Xaaskaaga maaha, mayadaa lahayd? Dowladdu ma lahayd? Guryaha shamantafeerkoo dhan hagee mareen? Ma qaybisid? Ma iibisid? Iyaad ka iibisaa? Xaaskaaga iyo aduma iibisiin? Markaa baad leedahay in laga hadlin waa ceeb weeyaan. Waxaasi waxaa jira dad daba socda biyaha wixii waddanka laga xaday. Guddiyo waxaa jira reer Jabuutiya oo daba socda oo eegaya halka ay jaarin. Qof kasti oo iibsadana waa laga soo celinaya saafra, isagoo 100 fara loo celin. Qof kasti oo qaatana waa laga soo celinaya isagoo $1 loo celin. Maxaa yeelay waa wax ummadda reer Jabuuti ay leedahay. Qofka ummad xadaayi wuu ka xun yahay qofka qof xada. Walidaalika waxaan isweydiinaynaa waxa weeye ubadkayga in laga hadlin. Ubadkaagu hadday guryaha iska fadhiistaan oo sida bini aadamka u shaqaystaan oo nolosha caadiga iskaga jiraan, qof ka hadlay ma jiro. Biden ciyaalkiisa ayaa ka hadla? Mar baa laga hadlay markuu heshiis la galay Shiinaha oo uu la samaystay barnaamij dhanka teknolojiga. Waa laga hadlay, waa la ratiyey, waa la naqdiyey ilaa uu isasaxayey. Foreign Policy waxay tiri waxaan ka baqaynaa in dowladda Jaynuhu iibsataba oo lacag bay waddanka ku leedahay deynkeyga inay ku iibsato qaacidada amba saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin qaaradda Afrika ugu weyn oo ta Jabuuti ah. Waa qaacidadaas amba waa saldhigga la dhahdo maaragtay Limonis ee Jabuuti ku taalla oo 9 kilomitir oo maaragtay magaalada ka yara fog, isla markaasina ay degan yihiin 4000 oo ciidamada Maraykanka ah. Waxay yidhaahdeen raggaasi markay qorayaan, sida ay joornaalkaasi Foreign Policy uu qorayo, waxay yidhahdeen dakhdiga cidhiidhiga Jabuuti la saarayo wuxuu keensan karaa inay iibiso, ay gacanta kaga rido meeshaasi. Okay, iyagu waxay ka hadlayaan waa danahooga. Maxay markaa laakiin qorayaan? Waxay qoraysaa majaladaasi iyo Aljaziiraba in 104%, 104% inuu wakhtigaa deynka Jabuuti uu gaadho. Laakiin mar dhoweyto waxaan kaloon akhriyey war kale oo intaa ka adag oo ah in ay Jabuuti deynka lagu leeyahay uu gaadhay 160%, ka Shiinuhuna uu yahay ka ugu badan ee deynka ku leh Jabuuti. Wuxuu yidhi markaas waxay leeyihiin Jabuuti waxay noqon kartaa Srilankada labaad. Srilankada labaad bay Jabuuti noqon kartaa. Srilankada labaad waxay ka dhigan tahay Srilanka xeebaheygii oo dhan Shiina iibsaday. Laakiin Shiinuhu iminka wuxuu ka fikirayaa inuu sidaas samayn, uu waddanka qaadan uu iibsan, laakiin inuu waddanka ka qaado waxa la idhaahdo dhararka wakhtiga dheer, siduu kolba uu u sii haysan lahaa ilaa uu rukuuciyo waddanka. Taas buu ku bedilayaa inuu qaato. Markaa Jabuuti